Munaasabadani oo ka dhacday mid ka mida kambasyada jaamacadda Golis ay ku leedahay magaalada Hargeysa, islamarkaana loogu talagalay in daaha lagaga faydo barnaamij cusub oo ay ku soo kordhisay jaamacaddaasi kuliyadii hore ee jaamacadda lagu baran jiray, looguna talagalay in lagu barto habka loo kariyo cuntooyinka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee loo barto cunto karinta. Munaasabadan daaha lagaga faydiyey barnaamijkan cusub ayaa waxaa ka soo qayb gashay marwada koowaad ee Somaliland, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, gudoomiyaha jaamacadda Golis iyo sidoo kale gudoomiyaha Golis European College of Hospitality and Construction Cumar Muuse Kaahin iyo Fadxiye Cumar oo ah madaxa horumarinta gudaha iyo xidhiidhka dibadda ee Golis European College. Oo goreyna waxaa halkaasi ka hadashay marwada qaranka Somaliland, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, iyo wasiirka maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyaguna goobtaasi ka jeediyey hadalla dhaxalgala oo si mug leh u soo jiitay dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadaasi, iyagoona duco iyo dardaaran u diray mas-uuliyiinta kuliyaddan.
Ku mahadsantihiin service ama shaqo aada iyo aad dalkan ugu baahan yahay ayaa soo keenteen oo soo introduce garayseen. Shaqadan hospitalityga ama sida loo habmaamuuso dadka hudheelada iyo restaurantyada yimaada waa hawl runtii ay aada iyo aada Somaliland ugu baahan tahay. Waa hawl aanu idinkana duco fara badan idiin soo jeedinayna iyo hambalyo fara badan inaad ka fikirteen oo dalkeenna intaa ilbaxnimada abaa ka dhinnayd, intaana idinku kusoo kordhiseen. Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu khayr ka dhigo oo idiin barakeeyo oo hawshan aa qabateen uu mid aflaxdo ka dhigo. Waan hubaa Ilaahayna waynu la kaashanayna. Kol haddaa Golis ku xidhateen oo Professor Siciid ku xidhateen, inay hawshan idiin hagaagayso waanu ku kalsoonnahay.
Meelaha aynu dadkeenu iyagoo dadaalaya haddana way u baahan yihiin xirfadaha qaar oo marmar inay dadka wax ka iibiyaan. Adoo hudheel yimid markaad tirado cuntada ama cuni karo ama cuna maiskeeda mid kale ma taaleen ayuu ka odhanaya. Marka runtii waa waxaynu u baahnayn runtii xaqiiqadii in dadka customer serviceka iyo sida wax loo dhigo iyo sida wax loo hagaajiyo la baro. Dhismaha laftiisu ahmiyad buu leeyahay inay aynu u baahannahay, waayo guryaheena waad aragteen waxyaabo badan oo ka dhiman.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cumar Muuse Kaahin, gudoomiyaha Golis European College of Hospitality and Construction, iyo sidoo kale Fadxiye Cumar Cusmaan, madaxa horumarinta gudaha iyo xidhiirka dibadda ee Golis European College of Hospitality and Construction, oo labadooduba ka mid ah aasaasayaasha kuliyadan cusub ee lagu soo kordhiyey jaamacadda Golis.
لنا شرف استقبالهم للمساهمة في افتتاح كليتنا. ما هو العالم الذي نعده لطلابنا؟ وما الحكمة في اختيار الفندقة؟ إن كلية جوليس الأوروبية للفندقة تفتح أبواب المعرفة للجميع، وهذا مصاحب للقفزة النوعية التي عرفتها بلادنا منذ قرابة 10 سنوات من الزمن، مع إعطاء الاهتمام الكبير لاحتياج أبناء الوطن للتدريب العملي والتكوين الميداني. وينطلق اختيارنا لمجال التعليم المهني تماشيا مع الاتجاهات الحديثة التي تتطلبها برامج التنمية الوطنية والمحلية وأهدافها بما يتصل بمخططات تطوير المجتمع.
Group in the group very quickly. Thank you very much for coming. It's my great pleasure and honor to welcome all of you to Golis European College of Hospitality and Technology. Thank you very much for coming, and we do appreciate your time. God bless you.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis Siciid Axmed Xasan, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, Sheekh Maxamed Aadan iyo sidoo kale xubno ka mida macallimiin duruustan bixin doona oo ay ku lamaan yihiin ardayda koowaad ee iska diiwaangelisay barashada culumtan.
Oo aan Golis caddaynayso inay ka fakerayso, keenaysana, kuna jirto, kuna guda jirto barnaamijyada waddanka wax u taraya. Golis waxay ku aasaasantay wax kale maahee, waa inay keento oo ay dadka wax barto, waxay baraysaana uu noqdo wax waddanku u baahan yahay oo lagu shaqo tago. Inagu haddii gooraale waxaan wax ka doonnaa oo dadku ay jeclaystaan ama door bidaanba inay dowladdu wax walba u qabato.
College waxaan leeyahay soo dhowaada, waa muwaadiniinta qurbajoog ee dalkoogii maalgashanaya.
Inaynu u ducayno kuliyadeennan cusub mooyaane, Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay noo barakeeyo.
Gabagabadiina, marwada koowaad ee qaranka, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, oo ay welinayso wasiirka maaliyadda iyo xubno ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi, ayaa kormeer indhaydhayna ku soo maray qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay kuliyaddani iyo sidoo kale galaasyada ay ardaydu wax ku baran doonaan tan iyo intay ku howlan yihiin barashada culumta karinta cuntooyinka ee lagu soo kordhiyey jaamacadda Golis.